Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Qodobada daawada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka soconaya magaalada Tripoli iyo ciidamada dowladda la aqoonsan yahay oo miray kuwa Xaftar xalay, iyadoo markaasi ay ilaa iyo hadeerta tallaabo qaadi la'yihiin ciidanka dagaal ooga Xaftar. Sidoo kalena warar kale oo iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daawada qiimaha leh waxaa ka mid ah dooni mina lacagtiina ee haysta. Sidaa waxaa leh banaanbaxayaasha dalka Suudaan oo diiday deeqda ka timid dalalka Sacuudi Carabiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Shidaalka dunida ama saliidda duniduna cirka isku shareertay kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay in uusan yeeli doonin ama uusan cusboonaysiin doonin jirdhaafkii dhinaca markaasi cunaqabataynta uu la beegsaday Iran ee uu dalalka saliidda ka iibsada siinayay iyo carqalad arrintaasi ka dhalatay. Maraykanka oo isaguna doondoonaya xogta Xisbullah isla markaana lacagtii ugu badneed abid ku bixinaya qorshahaasi, iyadoo markaasi arrintaasina ay walaac kale soo kordhinayso. Kim Jong Un wuxuu yidhi ka rogo laba saa, isla markaana haatan wuxuu la balansan yahay madaxweynaha Russia Vladimir Putin, isagoo sheegay in uusan isku halleyn karin wadahadalada Maraykanka iyo madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan 23-kii Abriil, maalinimo saalise ah, 2019. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wararka teelteelka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtan oo qaybtii koobaad, daawadasha qiimaha leh ee hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa cambaareeyey gabay uu tiriyey nin ka mid a kuwa cadifadaysan ee isagu markaasi ka tirsan xisbiga wadaagga ee loo yaqaano xisbiga midigta fog ee la yirahdo Far Right Freedom Party ama loo yaqaano la yirahdo FPO. Gabaygan ayaa waxaa lagu cambaareynaya islamarkaana lagu aflagaadeeyey dadka soogalootiga ah, iyadoo gabayga ciwaan looga dhigay waxa loogu yeedhay markaasi "Jiirku waa inay kusoo biiraan bulshada, haddii kale waa inay cararaan." Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaare Sebastian Kurz ayaa waxa uu ugu yeedhay xubnaha xisbigiisa wadaagga ee asagoo cunsuriga ah ama lagu xanto inay dhinaca midigta u janjeeraan inay naftooda ka bariyeelaan waxa uu ugu yeedhay gabayga markaasi dadka bini-aadanka ah lagula simay jiirka, isagoo sheegay markaasi in ay tahay waxay cambaareeyaan inay mudan yihiin la cambaareeyo. Ninkan markaasi gabayga tiriyey oo isagu asal ahaan kasoo jeeda magaalada islamarkaana gudoomiye ku-xigeenka ah magaalada la yirahdo Bruno ee uu ku dhashay Adolf Hitler, ninkii markaasi Jarmalka xukumayay dagaalkii labaad ee adduunkana geliyey, oo la yirahdo Christian Schulzer, ayaa waxa uu sheegay in gabayga ujeedkiisa uu ahaa in xayawaanka laftiisa la xuso, balse waxa uu sheegay in uu ka xun yahay haddii uu dad markaasi qalbi jabiyey. Ninkan Schiller ayaa waxa uu sheegay in uusan u jeedin in uu dadkoo dhan wada caayo, laakiin waxa uu yiri: "Waxa aan kaliya oo doonayay in aan tuso in xitaa jiirka laftiisu uu yahay mid qiimo leh." Waxaa gabaygiisa ka mid ahaa: "Waxa aan doonaynaa," ayuu yidhi, "in aan la noolaano, ama waxaa hadda muuqata," ayuu yidhi, "inaan la nool lahay wax sida markaasi jiirka oo kale ah," ayuu gabaygiisa ku sheegay, isagoo markaasi dad badan ay arrintaasi aada uga cadhoodeen. Si kastaba ha noqotee, gudoomiye ku-xigeenka ninkaasi ka ah magaalada Bruno ayaa waxa uu sheegay in uusan doonaynin inuu cidna cambaareeyo ama cidna caayo, balse waxa uu sheegay in ay saas la noqotay, islamarkaana gabayadiisa uu alaaba marba wax kaga hadlo, haatanna uu jiirka iyo dadka soo galootiga uu mase ola noqotay. Saalkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee gaanka gaandunida dhan. Daawadayaal, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Sri Lankana waxa uu eedda dhinaca weeraradii argagixisada ahaa ee lagu qaaday kiniisadaha dalkaasi uu ku tilmaamay in ay ka dameeyeen urur islaami ah. Wararka ayaa waxa ay ama urur markaasi dad muslimiin ah, waxaana ururkaasi oo lagu eedeeyey in ay weeraradaasi ayagu ka dameeyeen. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa ay horkacday in dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqdo xaalad degdega oo dalka la geliyo, iyadoo loo ogolaaday ciidamada ammaanka inay weeraro iyo baaritaano qaadaan, islamarkaana qof kasta oo ay ka shakiyaan ay xidhaan ama jeelka u taxaamaan. Madaxweynaha dalka Sri Lanka, ninka la yidhahdo Maithripala Sirisena, ayaa waxa uu sheegay in go-aanka uu yahay mid awood iyo karti siinaya ciidanka ammaanka, islamarkaana qaranka la geliyey wuxuu ugu yeedhay xaalad degdeg ah. 23-ka Abriil ayaa laga dhigay oo maanta ah inay noqoto maalin qaran, islamarkaana baroordiiq iyo baroor loo qabto dadkii ay dhibaatada soo gaadhay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay ka dhalatay markaasi kadib markii kiniisado dhowr ah oo dalka ku yaala dad ku cibaadeysanaya si markaasi daran loo weeraray, taasoo markaasi adduunka oo dhan ay ka qayriyeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in markaasi dadka dhintay ay u badnaayeen dad shacab ah oo iyagu halkaasi ku cibaadeysanayay.
Mid ka mid a dadka halkaasi eheladiisa ku waayey oo sheegay in xaaskiisa iyo gabadh yar oo ay dhashay oo 10 jira oo halkaasi ku dhintay ayaa waxa uu sheegay inuusan garanayn waxa uu sameeyo, isla markaana uu jahawareersan yahay. Sudesh Colony ayaa waxa uu sheegay in gabadhiisa 10 jirka ahayd Alexandria iyo xaaskiisa ay ku dhinteen kaniisadda la yiraahdo St Sebastian Catholic Church iyo xaaskiisa Manik, oo uu sheegay in labadaba lagu dilay. "Ma aqaano wax aan sameeyo," ayuu yidhi Colony oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Australia, Australian Broadcasting Corporation. Waxa uu yidhi, "Waxa aan tegi jirnay," wuxuu yidhi, "axad kasta kiniisadahan, mana filaynin inay tanu nagu habsan doonto," ayuu sheegay. Militariga ayaa sidoo kale loo yeedhay, islamarkaana waxaa la sheegay in wadanka laga fili karo xaalado kale oo degdeg ah. Dalka Mareykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee Mike Pompeo ayaa markale ku celiyey hadal erebixinta uu sameeyey madaxweynaha Mareykanka ee ah in lala dagaalamo wax loogu yeedhay argagixiso Islaamiga ah. Waxaana uu Mr Pompeo uu sheegay in dagaalka dhinaca la dagaalanka argagixisada Islaamiga ah ama Islaamiyiinta ah ay tahay, ayuu yidhi, in ay tahay mid xididada loo siibo. Wuxuuna sheegay in ay tahay taasi mid aad daran. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa iyaduna ku tilmaantay in weerarku uu ahaa mid markaasi bahalnimo, shaydaannimo iyo weliba la xisaabtan u baahan. Xogayaha u fadhiya Qaramada Midoobey ama wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Sri Lanka ayaa isaguna ugu baaqay dunida in ay wax ka qabato isticmaalka baraha bulshada ee ayagu markaasi tabiya waxyaalaha xunxun. Amrith Rohan Perera ayaa waxa uu u sheegay Qaramada Midoobey in la joogo waqtigii lasoo saari lahaa shuruuc adag oo lagu xakameynayo waxa uu ugu yeedhay dadka markaasi caadaystay inay waxyaalaha xuntuuraan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee maamulka Aqalka Cad ayaa isaguna waxa uu khadka telefoonka kula xidhiiray ra'iisul wasaaraha Sri Lanka, ninka la yidhahdo Ranil, isagoo u sheegay in uu markaasi tacsida dalka Mareykanka uu ka sida u gudbinayo, sida uu sheegayo ku-xigeenka afhayeenka Aqalka Cad Hogan Gidley. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Mareykanka ayaa iyaduna waxay sheegaysaa inay taageero dhinaca markaas dhinac walba u fidinayso dalkaasi Sri Lanka. Hay-adda booliiska caalamiga ee Interpol iyaduna waxay u dirtay koox dalka Sri Lanka. International Criminal Police Organization, Interpol loo soo gaabiyo, waxay sheegeen in ay ka caawinayaan dalkaasi in la ogaado bal sida ay weeraradan isku xirxiran ay u gaadheen dalkaasi. Interpol ayaa barteeda Twitterka waxay soo dhigtay xubno la howlgelaya dowladda dalkaasi. Dalal badan oo caalamka ayaa la sheegay in muwaadiniin kasoo jeeda ay ku dhinteen dadka 300 ku dhow ee halkaasi ku leeday. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaasha qiimaha leh ama gaan ka gaan dunida o dhan weeyaane. Dadka reer Suudaan ayaa iyaguna markii ugu horeysay sida fiinta uga qayliyey waxa ay u maleynayaan dhaqaale siyaasadaysan oo dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay gaadhsiiyeen dalka Suudaan. Dowladaha dalalkaasi ayaa waxay shacabku ka codsadeen inay lacagtooda haystaan. Si kastaba noqotay, arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladaha Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay ku dhawaaqeen in ay gaadhsiinayaan 3 bilyan oo dollar oo 500 oo milyan oo kamid a durbo lagu shubay, baa layidhi, bangiga dhexe ee dalkaasi. Dadka banaanbaxayaasha ah oo weli iyagu aan kala tegin, islamarkaana ka shakisan rabitaanka saxda iyo cidda ka dambaysa militariga dalkaasi iyo halka ay u socdaan, ayaa waxa ay ka hadleen markii ugu horeysay deeqdan oo warbaahinta dalalka Carabeed ee Khaliijka lagu baahiyey. "Ma doonayno," ayaa uu yidhi mid ka mid a dadka banaanbaxayaasha, "deeqdiina. Ma doonayno taageerada Sacuudi Arabia. Ma doonayno," ayay yidhahdeen, "lacag loo isticmaalayo ujeedo markaasi siyaasadeed iyo weliba in laysku dayo in la kantaroolo ama markaasi la xukumo Suudaan. Waxaanu haysanaa dhaqaale nagu filan oo aanu ku taageeri karno nafahayaga iyo markaasi rabitaanka iyaga," ayuu yidhi Cadil Qasiim Al Asili oo la hadlayay TV-ga Aljazeera isagoo taagnaa halka banaanbaxayaashu ay ka hadlayaan. "Waanu dhisan karnaa qaranka yaga," ayuu yidhi, "annaga oo aan cidnaba baryin. Waxa aanu leenahay waa mahadsantihiin, laakiin fadlan lacagtiina haysta," ayuu yidhi 52 jirkan. Waxaana uu sheegay in ay tahay, ayuu yidhi, markaasi mid ay si cad u sheegayaan. Mid kale oo kamid ah, gabadh kamid ah dadkii markaas banaanbaxay iyo isweydiisay sababta hadeer loogu soo beegay lacagta iyo weliba taageerada, waxa ay tiri Xanaan Al Sadiiqi oo iyadu dhigata jaamacadda magaalada Khartuum, waxay tiri: "Waanu haysanaa khayraad nagu filan, laakiin waxaan u baahannahay hogaamiye nagu hogaamiya." Runtii waxaad moodaa hadalkaas inuu hadal aada u weyn yahay. Gabadhaa yar tiri, waxay tiri, yacni khayraadku macno ma sameynayo hadduusan hogaan helin, dalkuna macno yeelan maayo hadduusan hogaan dhaba helin oo markaasi dalka hogaamiya, khayraadka dadkana uga faa'iideeya, dadkana isku wada wada.
Marka hadalkaas aad iyo aad u fiirsasho aad u weyn ayuu leeyahay runtii. Waxay tiri, waxa aan la yaabanahay, bay tiri, xiliyeynta la doortay ama waqtiga la doortay, ayay tiri, iyo ujeedka laga leeyahay ama ujeedka ay leeyihiin, bay tiri. Dalalkana maxay u sugayeen ilaa iyo hadeerto? Maxay ugu wici waayeen ama ugu yeeri waayeen Cumar Albashiir in uu joojiyo markii uuna dilayay? Maxaa ay lacagtoodu hadeerto tarasa? Waxay abuuraysaa dhibaato, ayay tiri Miss Al Sadiiq. Waxa ay iyadu waxay ku dhalatay Sacuudi Carabiya, weliba gabadhaas dalka Sacuudi Carabiya ayay aada ugu dhalatay, waxaana laga yaabaa inay aqoon aada u badan u leedahay. Waxa ay markaasi ku dartay, waana qof jaamiciyada, waxa ay sheegtay markaasi in dowladeedu aysan dadkeedu aysan ahayn inay tugsadaan. Waxayna tidhi dalka Suudaan waa qani, wuxuuse u baahan yahay hogaamiye wadani ah oo dadka oo dhan isku wada, xukunkana aan ka dhigan guri markaasi uu isagu iibsaday. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Dalka Maalina waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare cusub maalmo uu dalka ku jiray xasarado waaweyn iyo qaraxyo, iyada oo markaasi madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Boubacar Keita uu aqoonsaday in loo baahan yahay isbedel dhinaca hogaanka iyo in ra-iisul wasaaraha talada laga bedelo. Wasiirkii maaliyadda oo isagu xisbina aan ka tirsanayn ayaa loo magacaabay dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Islaamka kadib markii ay hadheeyeen qaraxyo waaweyn oo ay kooxaha waxqarbuda halkaasi ka wadaan. Babu Case oo 41 jir ah ayaa waxaa laga codsaday inuu soo dhiso dowlad kadib dhiig badan oo daatay maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey. Mr Case ayaa waxaa loo sheegay in uu la doonayo in uu dowlad isku dheelitiran islamarkaana dadkao dhan ay ka dhex muuqdaan uu soo dhiso, taasoo aan dhan kaliya ka rarnayn. Soumeylou Boubèye oo ah wasaarihii hore ee dowladaasi ayaa iscasilay kadib markii ay dhinteen dad gaadhaya 160 qof oo ka tirsan dadka u badan qoomiyadda la yiraahdo Fulani. Si kastaba ha noqotee, waxa ay arrintani ay dhalisay in dad badan ay ka shoogaan ama ay ka naxaan geerida faraha badan iyo dadka le-anaya, kuwaasoo markaasi aad iyo aad looga cabanayo xasuuqa joogtada ah, isla markaana dowladda la doonayo in isbedel lagu sameeyo. Wuxuuna sheegay in uu doonayo bal inuu jagada siiyo qof kale oo keena maskax kale oo dalka lagu samata bixi karo. Magaalada xarunta u ah dalkaasi ee Bamako ayaa waxaa la sheegay in uu ninkani kasoo jeedo, islamarkaana ku dhashay, islamarkaana qowmiyadda markaasi u badneed dadkii la laayay ee Fulaniga la yiraahdo isla dalkaasi Maali ku dhaqan uu kasoo jeedo. Dowladaha Burkina Faso iyo dalkan la yirahdo Mali ayaa waxa ay dhowaan sheegeen inay iska kaashanayaan waxay ugu yeedheen ciribtirka iyo bacsiga kooxaha waxqabado, iyada oo kooxo islaamiyiin ay si xun halkaasi dagaal culus iyo qaraxyo ay uga wadaan. Isbedelka dhinaca hogaanku markan oo kale waxa uu u fiican yahay in markaasi la helo maskax kale in la tuujiyo iyo in mararka qaarkood la sameeyo. Laakiin hay-adaha inta badan dalalka qaarkood waxa ay sameeyaan, tusaale ahaan dalka Soomaaliya oo kale, waxaa inta badan la sameeyaa wax loo yaqaano markaasi wax loo yaqaano waxaa la sameeyaa hay-adaha ammaanka la bedelaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa fiican in hogaanka sare laftiisa bal la fiiriyo inuu xaaladiisu ay si fiican tahay, la taliyaasha ku xeeran iyo weliba sida xaaladdu ay tahay. Mar walba daawadayaasha qiimaha leh, waxa aynu rajeynaynaa inaynu hogaan saxa helno, hogaankeenana eeba hagaajiyo, inaguna in mar walba dowladeena aan la shaqeyno oo runtii aynu nabadgelyadeena aad iyo aad uga shaqeyno, inagoo xaaladda mar aynu ku sugannahay runtii dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin cid walba ay u baahan tahay nabad ay haysatana. Dad badan ayaa oo Soomaali ah ayaa nabadgelyooyin waaweyn haysta oo runtii gobolada hadday yihiin iyo hadday yihiin kuwa kaleba. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in nabadgelyada aad iyo aad loo ilaaliyo, meelaha aan nabadgelyadu ka jiran la raadiyo, iyadoo markaasi dadaal la subinayo iyo daacadnimo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wejigii saddexaad ayaa waxa ay gashay doorashada dalkaasi Hindiya ka soconaysa ee loolanka adag uu dhexeeyo xisbiga ra-iisul wasaaraha iyo xisbiga mucaaradka. Doorashada maanta halkaasi dib uga bilaabatay ayaa waxa ay si xooggan uga dhacaysaa gobolka uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi, iyadoo kursigiisii laftiisii maanta loo codeynayo ee Gujarat iyo koonfurta Kerala waa meelaha kale ee ka dhacaso, iyadoo sidoo kalena uu ololihii ugu adkaa uu ka galay halkaasi Rahul Gandhi oo isagu tartan adag kula jira Mr Narendra Modi. Mr Modi ayaa waxa uu rajeynayaa in codaynta 117 ka mid ah xubnaha baarlamaanka iyo 13 gobernatore oo ka mid ah heer goboleed ay muujinayaan markaasi in ay 543da kursi ee aqalka hoose baarlamaanka lagu kala bixi doono marka la gaadho, baa layidhi, horaanta bisha May.
Wararka ayaa waxay sheegayaan in codeynta dadka ka qayb qaadanaya wareegan ay ka badan yihiin, ayaa layidhi, 188 milyuun oo ruux, kuwaasoo iyagu markaasi ka codeynaya 117 degmo inta lagu jiro gobolada 15-ka ah ee ay federaalka xukumaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in doorashadan oo soo gabagaboosmi doonta 19-ka bisha May oo bisha dambe haddii baydmo ay dadka haatan ka qayb qaadanayaan ay gaarayaan 900 oo milyan oo ruux, taasoo ka badan isku darka dadka ku nool dalalka Mareykanka iyo dalka Mareykanka iyo dalalka Midooda Yurub oo dhan oo laisku daray. Si kastaba ha noqotee, waxa ay tani ka dhigan tahay markaasi in loolanka adag ee doorashada halkaasi ka dhacaysa ay kala tarjumi doonto, baa layidhi. Wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, doorasho kamid a kuwa ugu waaweyn ee dunida ka dhacay iyo in markaasi la diro ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo inuu bal mar kale loo ogolaado inuu dalka sii xukumo, iyadoo lagu eedeynayo hogaan jileec, misiq maasiq iyo weliba in markaasi uu kicin xagga dadka uu sameynayo iyo inuu la dagaalamay hal lafdhabarka u ah, baa layidhi, nolosha dadka oo ah beeraleyda. Mid kamid a dadka qaada dhiga siyaasadda islamarkaana ah mid kamid a indheergaradka maxadka la dhaho Center for Policy Research, Rahul Verma, ayaa waxa uu sheegay in hadeerta sida muuqata in xisbiga Bharatiya Janata Party uu u muuqdo in aada loo riixayo kolka ay noqoto, ayaa layidhi, maalmihii ugu dambeeyey dhinaca dhaqaalaha iyo sidii oo la tacaalay, ayaa layidhi, shaqa darada iyo sidoo kale waxaa layidhi dhibaatooyinka waaweyn ee dadka haysta. Barnaamijka ay isticmaalayaan dowladda dalkaasi ay u isticmaalayaan doorashadii loo yaqaana EVMska ayaa waxaa la sheegay in la horumariyey ama lasoo bilaabay sanadka 1982-da, iyadoo la sheegay in mar kale la horumariyey oo markaasi la develop gareeyey ama macnaha kor loo qaaday. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ilaa hadeerto ay jirto, ayaa layidhi, in aada loo isticmaalayo barnaamijkaas. Sidoo kalena waxaa la sheegay in GPS qalabka loo yaqaano ay ku xidhan tahay, kaasoo lagula soconayo dhaqdhaqaaq kasta oo goob kasta oo 2.3 milyan oo mashiin ama computer ay yaalaan lagu ogaanayo dhaqdhaqaaqooda. Qodobada dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, ha mogaanina daqiiqadaha soo socda, insha Allah.